Waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud marar badan uu isku dayay inuu arrinta xalliyo, laakiin xalka wax laga keeni layahay laleeyahay waa madaxweyne Dani. Taa ma is leedahay in dhankaaga telefoonka aad qaban la'dahay?
Wallahi hadda aniga hadda social media wuxuu sheegay ma rabo inaan ka jawaabo. Dadka mararka qaarkood wax ani layga sheegaya waan la yaabaa arka. Marka aad wixii la rabaa la sheegi karaa. Marka anagu inaan dhahno waa beentiisa, waa runtiisa, macno ma
Telefoonka madaxweyne waa qabataa.
Maya, de waxaas hadda wax la isweydiinayo maba ahaanaa umaleynaya.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Caawa waxaa sharafi ah inaan barnaamijkan si toos idinkaga soo tabinayo madaxtooyada Puntland oo aan la kulmayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha, si aad la socotaan, waxaa Puntland siyaasad ahaan aad ay u kacsan tahay markay timaado arrimo badan oo ka jiro, ay ugu weyn tahay arrinta doorashada oo aad iyo aad xasaasi u ah, oo aan rabno bal inaan ogaano mowqifka dowladda iyo sidoo kale dadweynaha Puntland oo dhammaantood marka la eego badankooda ay daraynayaan inay dhacdo isbeddel siyaasadeed oo Puntland 25 sano kadib. Madaxweyne, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan bal ogaano mowqifka dowladda iyo isbeddelkan la sheegayo ee la xiriira in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland, go'aanka xaggiina ka jira.
Ayaan leh go'aan dowladda ka jira maaha, laakiin waa go'aan ku dhigan dastuurka iyo qawaaniinta Puntland. Sharcigii ugu horreeyey oo lagu aasaasay Puntland wuxuu ahaa axdi qarameed. 2012-kii waxay yeelatay dastuur. Intaba waxay qorayeen nidaamka dowladnimo inuu yahay nidaamka axsaabta badan ee ku dhisan doorashada tooska ah ee dadweynuhu ay dooranayaan madaxdooda, heer degmo, heer state iyo heer madaxweyne intaba. Marka taasay ku dhigan tahay. Annaguna maadaama aan u dhaaranay oo ku dhaaranay dastuurka Puntland iyo qawaaniinta dalka u degsan, waxay ka mid ahayd shaqooyinkii noola igmaday. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa annagoo kaashanayna bulshadeenna riyadaas muddada dheer duruufaha kala duwan soo martay inuu Ilaahay ku soo beegay marxaladdii annaga aan xilka joognay oo ay hirgashay qaybo ka mid ah riyadaas.
Ololihii doorashadaad markaad ku jirtay oo London ku kulannay, waraysi aan ka qaaday waxaa ku sheegtay qodobo ay ka mid ahayd inaad rabto inaad fuliso oo ay ka mid ahayd doorashada. 25 sano kadib maanta in lagu muransan yahay doorasho inay ka dhacdo Puntland.
Runtii waa arrin weyn. Markaan 5 sano ka hor tartanka ku jiray oo London isku aragnay, waxyaabaha aan damacsanahay inaan qabto qodobada ugu waaweyn adigana aan kuu sheegay, dadweynahana aan meel kasta ugu bandhigay ayay ka mid ahayd. Shaqadaana muddo badan la sugayey, madaxda oo dhanna mar walba u ahayd hortebinta koowaad inay qabtaan iyo baahida u weyn ay dadku mar walba sugayeen. Anigana sidaasay waxay igu ahayd hortebin. Waxaa Ilaahay mahadiisa sanadkii ugu horreeyaba inaan la imid dardar ee ku saabsan sidii loo heli lahaa guddi doorasho oo cusub, sidii loo dhammaystiri lahaa xeerarka markaas ka qabyo ahaa intii markaa la hayey, sidii loo geli lahaa tijaabadii ugu horreysay oo ahaa in 3 degmo la qabto. Kadibna waxaa Ilaahay noo fududeeyey 25-kii May sanadkii lasoo sanadkan aan ku jirno in 30 degmo la qabto. 33 degmo ayaa maanta u qabsoomay Puntland. Qaybo aan weli la qaban duruufo gaara jira way jirtaa oo ay dowladdu ka reebtay duruufo jira awgood, laakiin waxaan is leeyahay doorashadaas qabsoontay waxay ahayd guul weyn oo u soo hoyatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Marka muranka mararka qaarkood la dareemayo waa culayska iyo xajmiga ay leedahay marxaladda laga guurayo iyo marxaladda loo socdo. Marka waa shay dabiici oo la filan karo, meel walba inay ka dhacdana la malayn karayo.
Madaxweyneyaal badan oo kaa horreeyey nin walba waa isku dayayay inuu sameeyo doorasho, waa ballan qaadayay. Maxay yihiin caqabadaha jira ee hortaagan in 25 sano kadib maanta la leeyahay Puntland doorashadaasaa lagu muransay oo la isku haystaa?
Wallaahi marka aad fiirisid madaxweynayaashii aan iigu horreeyey ee shanta ahaa, Cabdullaahi Yuusuf duruuf gaar ah ayuu lahaa oo runtii waxay ahayd xilligii Puntland la aasaasayey, hay-adaha dowladda la leelayay, amniga gacanta lagu soo celinayay, nidaamka dowladeed amaamudka u ahaa. Maxamed Cabdi Xaashi muddo yar buu hayay, Allah u naxariista, labadaba wuxuu ahaa inuu dhammaystiro marxaladaas kooban ay jirtay. Madaxweyne Cadde wuxuu ku soo beegmay marxalad Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynihii federaalka noqday oo ay markaas haysatay caqabad fara badan, iyadana sidoo kaleeto dal markaa la yegleelayo dowladda federaalka oo tabar darnayd, aaban jirinba hay-ada dowladeed, dalkanaba ay joogin oo lagu soo dhisay Kenya. Dowladdii Cadde xooggeedu waxay ahayd sidai u baritaari lahayd Cabdullaahi Yuusuf shaqooyinka heer qaran ee loo egmaday ee federaalka siduu gacan uga geysan lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayuu ahaa madaxweynaha dhaqaajiyey oo bilaabay Oo dastuurka maanta aan ku dhaqmayno dhammaystiray. Dabcan dastuurka xilligii Cabdullaahina waa la bilaabay, xilligii Caddana xooggiisa waa la qabtay, laakiin dhammaystirkiisii waxaa la sameeyey xilligii Cabdiraxmaan Faroole iyo guddigii doorashada uu horreeyey, xeerarkii doorashada uu horreeyey, barnaamijyo fara badan oo hadda aan kusoo shaqaynay xilliyadaasaa laga leelay. Isku daygii xilligiisii wakhtigoo aad ciriir ugu ahaa iyo xilliga la bilaabay iyo wacyiga dadka oo markaas aad u koobnaa uma aysan hirgelin, iyo duruufo mucayan oo jiray uma aysan hirgelin inuu dhammaystiro. Xilligii Cabdiweli wax badan oo isku day ah oo runtii aan ahayn kobcinta xeerarka iyo sharciyada iyo duruufahaas jiray oo qabsoomay ma jiraan. Marka anigu waxaan arkaya inay ahayd fursad aan qaban karno, maadaama aasaaskii in doorasho la qabto intooda badnaa ay yaalaan, guddiyadii ay yaalaan, tababaradii ay yaalaan, agabkii qaybtiis uu yaallo, shuruucdii oo ugu muhiimsanayd ay yaalaan. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan noqonno, inaan bal u gudubno fulinta, in la fulin karo. Runtii waxaan ku faraxsanahay dadka sida aan malaynayna si ka weyn ayaan uga dareennay inay baahi weyn u qabaan inay codkooda ay ku doortaan madaxdooda.
Madaxweyne, maxaa marka hortaagnaa intaas?
Wallahi duruufaha aniga ma dhihi karo waxaasa hortaagnaa, laakiin duruufaha lasoo maray sidaan kuu sheegay xaalado kala duwan. Dabcan labadii xaaladoo u horreeyey xaalado duruufo adag oo runtii aan lagu hamiyi karin in doorasho qof yar la qabto, maxaa yeelay amaamudkii hay'adaha dowladda ka horreeyey oo hortabinta ka lahaa. Marxaladdii Cabdiraxmaan Faroole waa marxaladda ugu badan ee wax badan laga qabtay. Marxaladdii Cabdiwelina runtii xeerarkii iyo wixii jiray unbaa lasii hormariyey. Waxaan isleeyahay marxaladdii ugu habboonayd, dabcan election oo dhowr iyo 50 sano aan Soomaaliya laga qaban, oo nidaamkii ugu dambeeyey 21-ka sano oo nidaam caskari ahaa, ma sahlana bulsho soo jabtay oo dowladdii dhexe ka burburtay oo duruufihii nololeed ay adkaayeen. Markaa saa u fiirisid xilliyadaas, anigu waxaan ahaa dadkii burburkii Soomaaliya kadib halka uu soo jireedo halka yimid, meeshii la jooga maalintaas lagama sheekeyn karin doorasho, waxaa laga sheekeyn karay waxyaabaha asaasiga ugu horeysa nolosha. Amni way haysteen oo dad nabdoon buu ahaa, laakiin asaasiyaadka kale ee dowladda, hadday ahaan lahayd tacliin, hadday ahaan lahayd caafimaad, haddii ahaan lahayd nolol kaleeto, iyo dad badan oo dadka weliba magaalooyinka waaweyn hadda ku nool dad soo qaxay u badnaayeen. Marka in la sameeyo maamul ayaa waxayba ahayd wax runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayba fursadaas aysan helin oo dagaallo ba'an iyo duruufo kala duwan haysteen. Marka waxaan isleeyahay Puntland wax ka khasaare ma leh. Marka aniga aan fiiriyo 25-kaa sano cidna mayn fadhin, wax badan bay qabsanaysay, maantana wixii ay qabsanaysay ayay rabtaa inay sii horumariso. Marka ani ismalihi sababa hadda mucayana ayaa u diiday, laakiin waxaan isleeyahay waqtigii ku habboonaa ayay hadda tahay.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, madaxweyne, waxa la ogyahay way rabaan inay codkooda dhiibtaan oo ay fursad u helaan inay qofkay rabaan doortaan. Shacabka Puntland waad arkaysay inay ka qayb galeen, ku faraxsan yihiin badankooda marka laga hadlo qiimeyn la sameynay sheegayso inay rabaan inay doorasho galaan. Laakiin waxa isku haysto siyaasadda maaha shacabka. Dadka wax laga dhaqaajin layahay waa dadka hoggaanka, waa dadka eliitka, waa dadka siyaasadda ah. Marka ma is leedahay shacabka ka hor waxay ahayd in loo wada diyaar garoobay in doorasho la galo?
Wallahi horta mar un bay dhici lahayd, waana shay dabiiciya, bini aadanka qaybtiisa isbeddelka ma jecla. Isbeddel kasta oo aad dhaca markaa taariikhda dib u raacdid, cid unbaa bilaabaysa. Weliba markay bilaabaysa cidda kasoo horjeedo cid xogtaa diidaysa. Tusaale waxaa noogu furan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markii lasoo diray adeerkiis, ehelkiisii, kulli waa la diiday. Markaa taariikhda Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska iyo meel walba akhrisid, marka isbeddel dhacaya dimuqraadiya, markaa taariikhda Faransiiska fiirsid, kulli ciladahan oo kale ka jira. Marka waxaan qariibsanayna ma aha in dad mucayana ay u arkaan haddii waxaa la aado inay dhuminayaan wax badan oo markaas jiray ama ay haysteen iyagu, ama iyagoo niyad wanaagsan ay u arkaayeen inaysan dalka riski intaa la gelin karin. Laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay marka aan qiimeeyey bulshada xooggeeda, aan iraahdo 95% ka badan, waxaa ii muuqata weliba intii ka dambeyso doorashadaa la gal. Marka hore dad badan baa cabsi badan qabay, laakiin markii la arkay farsamo ahaan in la kari karo, oo intii 6dii subaxnimo la bilaabay 6dii maqribnimo dhammaatay, oo 10kii habeennimo natiijadoo dhan la hayay, runtii annagii maamuleynaaba waxay nala noqotay wax mucjiso ah oo in sidaa wax u qabsoomi karaan. Waxaan uga mahad celinayaa runtii TPEC, dhalinyaro aad u firfircoon oo hawshaas qabanaysay, ciidamadii amniga sugay iyo bulshadii codkooda bixiyey, haddana sugay natiijada kuna qancay. Waxaa qariib ah oo doorashadaas hal shay ama xisbi ahaato ama qof kale ahaato oo complain macno leh oo la sheegi karo Oo ama ku saabsan in la corrupt gareeyey, ama ku saabsan in violation ama xadgudubyo dhaceen, ama ku saabsan inay maaragtay dibindaabyo dhacday ma jirin. Marka runtii wuxuu ahaa tijaabo aad u qurux badan oo ka mid ah hantida Soomaaliya hadda ay leedahay, oo ah hantida siyaasadeed ee muhiimka ah, 57 sano u soo hoyatay. Maxaa yeelay midii ka horreysay dadku walwal badan bay ka qabi jireen. Waxaa la qabtay waddanka oo markaa xorriyad qaatay, aqoontu aad u liidatay. 9kii sano u horreysay dhowr doorashoo la qabtay waxaa aad dadka dhegahooda uga wacay kushubasho, sanduuqyo beenoo wax laga buuxin jiray, ilaa loo baxshay woodkii ugu dambeeyey wood khasaaro. Marka kalsooni darradaas dad badan ay ku jiri jirtay, laakiin hadda teknolojiyadii baa horumartay. Qof kasta waxaa laga hayaa wejigiisa la sawiraya, iska daa gacantiisa. Marka kaarka lama khaldi karo, dadkoo dhan indhahoodaa furanoo sanduuq maaragtay transparency oo dhalaa baa lagu shubaayey, nin walba wixiisuu tirsanaya, korjoogtaa jirtay. Runtii waxaan isleeyahay wacyiga iyo aqoontuna waa korodhay adduunka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan isleeyahay hadda cabsidaas hadda ma jirto. Xataa dadka reer miyiga smartphone bay wataan, xaaladay la socdaan, sida ay u xisaabtamayaan. Anigu mar aan kormeer ku marayay meelahaas, anigii baa la yaabnay wacyiga dadka heerka uu gaarsiisan yahay iyo sida ay ugu xisaabtamayaan sidai codadka ugu badan u heli lahaayeen.
Adiga ka madaxweyne ahaan, doorashada waxaa laleeyahay waa ku aad adag tahay, waana ku dhegan tahay. Maxaad u rabtaa?
Wallahi waa xaq dastuuri oo dadkaygu leeyihiin. Marka waajibkii isaarnaa un baan gudanayaaye, wax gaaro aan ugu rabo ma jirto. Waxaad arki kartaa ururkaygii tartamayey, weliba annagoo xilkii hayna, natiijooyinkaan keennay waa ka cad. Marka annagu wax gaar oo aan rabno male, maxaa yeelay waxaan u baahannahay laakiin in nidaamka dawliga ah ee Puntland ay ku hamiyeysa inuu hirgalo. Ajenda gaar oo gaara aan ka leenahay male. Waxaan rajaynaynaa waa xaq dastuuri oo dadku leeyihiin, waxaan is leenahay waad fulin karaysaan. Marka cidda naga soo horjeedana waxaan ugu baaqaynaa haddii burhaan cad hayaan oo ah inaan dadka waxaan loo qaban karin hanoo sheegaan, hanaga qanciyaan, ilaa annagaaba ka xoogaalsan gacanteena. Hadday sabab kale u diidan yihiin oo mashruuc oo la garan karana hanoo sharxaan. Hadday intaas jirin, an waxaan isdhihi lahaa dadka xaqooda ha loo fasaxo oo dadku dadkooda ha doortaan oo madaxdooda ha doortaan.
25 sano, madaxweyne, waxaa dhismayay nidaam marka laga hadlo Puntland oo dowlad ah oo kala dambeyn leh oo nidaam leh, laakiin nidaamka dad baa gaar u yeelanayo, beneficiaries badan baa jira laleeyahay, dadku ay aamineen mararka qaar in xukunkii xataa dad gaara uu gacanta u galay. Laakiin marka dhinac laga fiiriyo, waxaa laleeyahay madaxweyne Deni odayaasha dhaqankii iyo wixii dhismaayey ee 25-ka sano lagu dhaqmaayey waa diiday, mana rabo. Adiga gaar ahaan marka maxaad ma kalsooni kuma qabtid miya in odayaashii dhaqanka lagu laabto oo wax lasoo xulo, mise kalsoonida wax ku qabtaa keliya shacabka?
Wallaahi ani waxaan isleeyahay horta dadka taa horeba madaxnimaan ku noqday oo haddaanan ku qabin kuma tartameen. Laakiin marka aad fiirisid tan aad sheegaysid oo dadku maaragtay dad kooban baa waxa sameynaya, waxaa keenayay ka qaybgalka bulshada siyaasadda xadidnaa. Mar hadduu xadidan yahayna, intaa xadidan unbaa talada iska leh. Marka inta badan inay marti noqoto waa shay dabiici. Laakiin dhinac kale marka laga fiiriyo, waxaa socday isnac bulsho oo intan yar ayaa waxay nacaysa intii badnayd ayaa waxay nacaysa intan yar oo mar walba hortaagan. Waa khatar. Marka waxaa dhibaato ku dhacday bulshadii dhexdeeda, waxaa dhibaato ku dhacday qabaa'ilkii dhexdiisa, waxaa dhacay isfahmin darro, waxaa ku dhacay hoggaankii dhaqanka aan lahayn taran ka sababay arrimaha siyaasadda oo iyaga loo igmaday muddada koobneed. Marka aan waxaan is leeyahay waxay naga tahay turid aan u turayna dhaqankeenna, turid aan u turayna bulshadeenna, iyo ka jawaabid aan ka jawaabayno dadkeenna faraha badan dareenkiisa iyo sharciga oon ixtiraamayno oo dastuurka iyo qawaaniinta oo sidaa odhanay. Marka wax gaar annaga aan ku qabno male. Haddaan wax gaara ku qabno haddaan sheegi lahayn oo tartanku soo dhawaaday. Maalintaa nimid iyo annagoon xukunka hayn baan sheegay. Rikoorka dib waa loo celin karaa u malaynayaa. Wixii aan campaign ku galayay waxay ahayd inaan shaqadan qaban doono. Marka inaan wixii aa ballan qaaday oo bulshadaada ka ballan qaaday, haddaan duruuf ii keentan waxaan dhihi lahaa war waxaan waa qaban waayay, duruuftaa ii diiday. Laakiin haddaan qaban karo inaan qabto, waxay la tahay waajib inay igu tahay. Ujeedadaasaana ugu weyn, waxa ugu weyn oo aniga i dhiirigelina inaan shaqadan qabto.
Dadka qaba ka waran kalsoonida doorasho shacab oo la galo aad ku qabto inay tahay adiga inaad maamulayso doorashadii?
De waa la arkay hadda tii golayaasha deegaankan markaan qabanaynay, annagu ma maamuleen. Guddi madax bannaanaa maamulayay, korjoogtaa joogtay, xisbiyada ka qaybgalayay ururadaas oo dhan waxaa u joogay wakiiladoodaa joogay. Waddan hadda laysdhici karo waa ka dhammaatay oo waad ogtahay dee meesha ay marayso adduunku maanta uu marayo. Marka aniga cabsidaas waayadii hore waa weli ku qafilan, 50 sano, 60 sano ka hor.
Doorashadii ugu dambeysay oo dhacda, dee anigu maanta nin weyn baan oo 60-ka kusii dhow, ilmo yar baan ah yaa. Markaas doorashadii ugu dambeysay sanad iyo 2 sano iyo wax la midaan jiray. Marka inaan dhaho wiilkayguna inuu 60 sano dambe sugo, xoogaa ilama qurux badnaan. Marka waxaan isleeyahay wakti ku habboon weye maanta in doorasho qof ilaa haddii ay dastuurka noogu ooleyso. Haddaaban leenahay dimuqraadi baan nahay, waa inaan fulinaa. Haddii caqabad jirtana, waa inaan caqabadda jirta aan isla suulinaa oo ka gudubnaa.
Mas-uuliyadda ugu weyn aday ku saaran tahay maanta adaa madaxweyne ah, oo wixii aad dhaxashay wax ka wanaagsan in lagaa dhaxlo waayo qorshahaagu. Haddii marka arrintaas aad xallin weyso oo ay noqoto in far far ku taag noqoto oo siyaasad ahaan loo baahdo inaad dabacdo oo aad wada hadal gasho oo aad xal dhexdhexaad la isugu yimaado, arrintaa ma ka shaqayn kartaa?
Horta wadahadalka annaga marna maba diidin ilaa iyo intii doorashooyinkan bilowdeen, maxaa yeelay ururaana la tartamayay. Mar walba wadahadal baa halkaa lagu soo gaaray. Xeerarka doorashada wax laga bedelayay, kuwa lagu dhaqmayaa wax iska bedelayeen, cabashooyin baa imaanaya, seejooyinka markii la sameynaya cabashooyin bulshada ka yimaadeen. Waxaasoo dhan waxaa lagu xalinayay wadahadal iyo isfaham. Doorashada aan qabanayno waa doorasho dadweyne, waa doorasho aan rabno inay si nabada ku dhacdo, horena noogu soo qabsoontay. Meelo kooban oo ay Garowe ka mid tahay duruufo waa ka dhaceen, laakiin mar walba waxaan tixgelinaynay duruufta jirta. Waxaad og tahay Garowe markii aan aragnay in laga qabto inay adag tahay ammaan ahaan, iyadoo dowladdu ammaanka gacanta ku haysa, haddana dib baan u dhignay, duruufahaasaan tixgelinay. Marka aan waxay la tahay ulajeedadeennu waxa weeye wax dadka leeyihiin ku qanacsan yihiin in la sameeyo, cidda kooban ee markaas ka soo horjeedana sifo kastoo aan ku qancin karno inaan ku qancinno. Laakiin annaga waxaan aaminsanahay maanta haddii arrintan dhici weydo inay adag tahay in mar labaad kalsoonida dadka lasoo kabo oo la isku dayo. Marka waajibkeennu wuxuu yahay inaan fulinno, karaankeenu dhanna isugu geyno, lana kaashanno cid kastoo gacan naga siin karta. Laakiin hadafkaas weyn inuu fulo baa Ilaahayna ka rajaynaynaa. Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna aan ka codsanayna inay gacan nagu siiyaan marxaladdan jirta, annagoo dareensan culeysyada jira inta ay leegyihiin. Laakiin marka dhinac laga fiiriyo, culeysyadaas waa culeysyo kooban oo haddii xal loo helo maanta fursaddaas la xaqiijin karo sida aan rajaynayno. Waana ku guda jirnaa in xal loo helo.
Mudane madaxweyne, xaaladda nabadgelyada oo laleeyahay magaaladii Garowe dadka hadda banaanka jooga warwar badan bay ka qabeen, oo waxay maqlayeen waa la qaxay magaaladii. Magaalada waxaa la sheegaya dad inay qaxeen, inay xaalad ka jirto tension ah siyaasadeed ka jirto, mucaaradkii iyo dowladda iska soo horjeedaan. Xaaladdaas ka madaxweyne ahaan maxaa kala gudboon?
Wallaahi waa waaqic jira weeye, inkastoo buunbuunin badan ku jirto oo aan isleeyahay hadda mararka qaarkood dadka waxaa dagaal geliya ama qaxiya dad aan dalka joogin. Social mediahu wuxuu la yimid dabeecado hor leh, oo waxaa arkaysaa nin ka warramaya Garoowe aanan joogin oo dhahaya warkii ugu dambeeyey anaa haya, oo annagu joognana aan war u haynin. Marka waxaan isleeyahay buunbuunin badan waa ku jirtaa, cabsi wax keeni karana way muuqdeen. Laakiin waxaan rajaynayaa dad fara badan oo ka walwalay oo reer Puntland ayaa runtii arrintaas u istaagay. Haddana xaaladda adiga waad joogtaayo, adaa qiimeyn kara. Marka hadda xaalad degan weeye, xaalad aloosanna ma jirto. Waxaan rajaynaynaa Puntland iyo khaasatan caasimadda oo meelaha ugu ammaanka badan ahaana inay nabadeeda iyo ammaankeeda ahaataan rajaynaynaa. Haddii khilaaf iyo afgarawaa u jirana, wada hadal iyo miiska dushiisa lagu wada xaliyo, taasaan rajaynaynaa haddii Ilaahay.
Aad u mahadsantahay madaxweyne. Arrintan waxaan rabaa inaan qaybtan u galno, wax kaa weydiiyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Dowladda federaalka iyo Puntland khilaafkoodu waa taagan yahay, bal arrintaa maxay salka ku haysaa?
Wallaahi khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka waa khilaaf soo jireen ah oo aan malaynayo intii dowladda federaalka ah la aasaasay iyo intii ka horreysay oo dowladdii aan kumeel gaarka ahayd ee xilligii Carta, taas federaal ma ahayn, intaasba wuu jira. Waxaa keenaysa Puntland dowladaha way ka horreysay, qawaaniin iyo shuruucna way dhisatay oo ugu muhiimsan tahay federaalka. Midii ugu horreysay Carta waxay isku hayeen centralized bay ahayd, taas afkeeba ma lagu dhawaaqin. Marka afartaas sano inta badan dadku ma qabtaan, laakiin afartaas sano Puntland waxay leedahay annaga dowlad federaala ayaan rabnaa, maxaa yeelay nidaamkeena federaal baan ku dhisan. Laakiin tii Imbigati 2004-tii laga soo bilaabo ilaa hadda dowlad federaala oo aan u dhammaystirnayn shuruucdii federaaleynta. Marka Puntland taas way ka mid noqotay oo qayb bay ka tahay, yagleelideedii iyo isteedyadana qayb bay ka ahayd. Laakiin qawaaniin badan oo nidaamka federaalismka abaa weli qabyo ah oo Puntland aragti ka leedahay, welina aanan hirgelin in lasoo afmeero oo la afjaro. Marka taasaa keenaysa kala aragti duwanaanta meelahay ka imaanayso.
Waa dhinaca shuruucda inta badan.
Dadka qaar hadda waxaa laga yaabaa inay aada uga hadlaan arrinta Puntland ka taagan iyo dowladda federaalka ah, oo meelaha qaar markay gaarsiisan tahay fadhiyada lagu kala kaco, gaar ahaan idinka dhankiina aad ka baaqateen shirar waaweyn oo muhiim u ahaa dalka.
Wallaahi waa sax, oo annaga shirkii ugu dambeeyey ee December 2022 ayaa noogu dambeysay. Waxaan aragnay dowladdu markii ay dhalatay bishii May, dhowr laba saddex shir baan ka qayb galnay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la yimid ambition aad u weyn oo ah wixii taagnaay oo dhan in muddo dhowr bilooda lagu xalliyo. Annagana runtii waxaynu nagu noqotay arrin xoogaa maaragtay qariib ah. Maxaa yeelay waxaan malaynaynay in dowladdu marka ugu horeysa waxyaabaha hortobinta leh inay ka horeeyeen waxyaabo badan oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha amniga iyo arrimaha isfahamka dowladnimada iyo waxyaabo badan oo markii dowladdii ka horreysay ruuxaddeeda Puntland khilaafaad badan kala dhexeeyey. Laakiin waxaa noo soo baxday in la rabo muddo kooban in wixii oo dhan lagu soo afmeero dastuurkii intaas soo socday, iyadoon laga gelin doodo badan iyo isqancin fara badan. Markii dambe waxaa noo muuqatay in meel maalin walba la wada fadhiyo oo aan shaqo lagu qabanayn oo dood rasmi aysan dhacaynin. Annagana xaalad adag baan ku jirnay inaysan iskeenin. Marka hakin ayaan ku samaynay, waxaana noo u cuskanay dastuurka Puntland iyo dastuurka heer federaalba. Saasaa xukuumaddu isla garatay. Xukuumadda keliya maahane, weliba anagoo la tashanayna hay'adaha kaleeto ee dowladda Puntland iyo weliba indheer garadka Puntland. Saasay annagana la noqotay, oo waxaan isniri markaan laga miiroon yahay in laga wada hadlo. Hadday rabto ha noqoto xilliga annaga aan joogin ha noqoto, laakiin waxaan isniri mas'uuliyaddaas weyn mas'uuliyad si sahal go'aan looga gaari kara maaha.
Khasaare badan baa laleeyahay marka loo fiiriyo Puntland, mashaariic fara badan oo loogu talagalay boqolaal milyana, howlo badan oo dalka loo qaban lahaa oo dadku ay ka faa'iidaysan lahaayeen, waxaasoo dhanna madaxweyne ayaa caqabad noqda oo hor istaaga. Marka soo Puntland khasaare weyn kuma qabto in dowladda federaalka ay xiriirka u jarto?
Maya, Puntland waxaa uga khasaaro weyn in sharci aan hadhow dadku raalli ku ahayn ay fuliso ama lagu dul fuliyo. Lacagtu waa imaanaysaa, mashaariicduna waa imaanaysaa haddii la nool yahay. Haddaba cidlo lama fadhiyo, laakiin waxaan annaga ka hadlayna waa dhismaha dowladda Soomaaliyeed oo aan qayb ka nahay oo aan ku qanacsan nahay. Marka taasaa annaga muhiim no ah.
Waxa marka manoo sheegi kartaa ka muhiimsan horumarkii Puntland laga qaban lahaa in la hor istaago boqolaal milyan oo soo geli lahayd aanan dalku soo gelin?
Actually maxaaba ka Soomaaliya maxaa hadda u muhiimsan? Soomaaliya dowladda la dhisaa u muhiimsan. Soomaaliya khayraadkeeda uma baahna mashaariic in la siiyo. Maxaa khayraadkeena ula soo bixi la'nahay? Maxaan fiiri, Puntland keligeed baa 1650 kilomitro bad ah leh, 212,000 oo kilomitir oo macaadin iyo khayraad iyo xoolo joogaan bay leedahay. Haddana waa yaba hosanaysaa. Waa nidaamka dawliga wey. Marka priority-ga Soomaali ama Puntland hataa ama meel kale ha jirtee ugu muhiimsan waxa weeye inay dowlad dhismaheeda. Adduunka o dhanna saas soo maray. Adduun horumar ma jirto ilaa nidaamka la fariisiyo. Ninkii waxaas raadiya hadda waa nin aanan guri aan aasaas lahayn dusha culaab ka saarayo oo dabaqyo koraayo, dee inuu dumaayo shaki kuma jiro. Marka intuu nagu duldumi lahaa mar labaad, annaga waxaan rabnaa inaan buulkeennu kusii jirno si nabadan u noolaano. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa waa dhismaha dowladda Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaali ah oo dimuqraadiga ah oo transparency ah oo laisla ogol yahay. Kaasna waxaan u malaynayaa wax ka muhiimsan ma jiraan. Laakiin dadka qaarkiis waa laga yaabaa inay mashaariicda iyo shaqada iyo waxa ay fiiriyaan, laakiin marka loo fiiriyo Soomaaliya, Puntland waad aragto oo meelaha ugu roon oo dowladnimadeeda xataa maamulan karta ilaa xad meelaha kale marka loo fiiriyo duruufsada. Marka ani isma lihi wax uga weyn ee sharci aysan ku qanacsanayn inay kaga bedelato xoogaa dhaqaala ah oo hay'ad ka yimaada, ani ma qabo inay saas sax tahay.
Puntland waxay u taagnayd nidaam iyo maxaa la yidhaahdaa qorshe la xiriira in dalku federaal noqdo. Mabaadi'daasi u taagnayd. Calanka Puntland ana number one ka ah oo astaantii Soomaaliya kor la mariyey, calan gaaran loo sameeyo midab caddaan iyo cagaara leh. Taas bilow laga soo bilaabo waxay qayb ka tahay in Puntland ay rabto Soomaaliya inay yeelato dowlad federaal ah oo waxna la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Maxaa taa loogu heshiin laaya?
Maya, inay rabto ba waa lagu heshiiyo. Dowladda Soomaaliya hadda aan hayno iyo dastuurka hadda hayno wuxuu ku dhisan yahay dowlad federaal wey. Marka waxa dhiman waa waxyaabo kooban oo u baahan inay la iska fahmo oo markaas dastuurka lagu dhammaystiro. Caqabado badanna way jiraan, oo caqabadda ugu weyn oo Puntland haysata waxaa ka mid ah si dowladda loo dhammaystiro dastuurkeeda waa qadiyadda Somaliland oo taagan, oo runtii Muddo dheer weliba markaasaan hadlaynay gobollo badan oo maaragtay sharci ahaan hadda ka tirsan Puntland ay Somalilandna ama sheeganaysa ama haysatay, haddana runtii ay ka baxday, qaybtoodna maamul cusub uu ka curtay. Marka waxyaabahaas oo dhan waa arrimo siyaasi ah oo ku xiran structureka Soomaaliya oo ekaanayso. Marka ma aha dadku meelaha ay ka fiirinayaan keliya oo inay sahlan tahay. Marka waa arrimo xasaasi oo jira, laakiin u baahan in loo bareero oo si dhaba looga wada hadlo.
Federaalka marka laga qiimeeyo Puntland, waxaa lagu qiimeyn karaa xilligii hadda Farmaajo in la dareemay in federalismka Puntland ay u taagneedba uu ahaa wax aan dhab ahayn. Tusaale, dad badan ayaa jiray oo nidaamka federaalka ah diidanaa oo dowlad dhexe inay taageersan yihiin aad moodeyso Puntland ka curtay oo qaybab kala duwan lahaa. Ma la dhihi karaa Puntland lafteeda 25 sano inay iibiso federaalka oo ay xataa ka dhaadhiciso gobollada kale ka dambeeyey waa lagu guuldaraystay?
Ani isma lihi. Horta dadku ra'yigooday leeyihiin. Sida aa u cabirta anu ma garanayo, dad fara badan baa tiri sida aa u cabirta anu ma garanayo, laakiin ani waxaan kuu hubaa dadka reer Puntland iyo qawaaniintooda federaal ku dhisan tahay. Hadday iska diidaan oo dhahaan waa ka noqonnay, waqtigeeda leedahay, laakiin ani hadda ma arag anoo madaxweynihii Puntland cid diidan inay nidaamka federaalka u dhismo. Soomaalida kalena kuma arag, laakiin waxaa dhici karta faham la'aan nidaamka dowliga oo dhan baaba nagu cusub hadda sida muuqanaysa. Maxaa yeelay jiilkan hadda jooga xoogooda lamaba dhaliil kara. Ninka ugu weyn oo hadda 40 jirka ah baa 10 sano jiray. Aniga hadda 60 ku dhowaa markaas jaamacad ka baxay oo dowladna wax badan u shaqeyn. Marka ma baciidsanayno in faham darro jirto, maxaa yeelay muddadaasna waxaa kobcayay qaybsanaanta bulshada iyo tartanka qabaa'il ka dhexeeya. Marka mararka qaarkood in uu ka yimaado wixii la malaynayo wax ka duwan waa wax la malayn karaa, laakiin waxaa asal ka ah sharciga iyo nidaamka uu ku dhisan yahay dalkaas.
Madaxweyne, federaalka aad rabtaan oo Puntland ay hooyo aba u tahay ee lagu heshiiyey ee aad rabtaan gobolladii kale dalka inaad aragtaan oo dhammaantood wada ilaashadaan waa noocee?
De horta halka kuguma sharxi karo, maxaa yeelay Waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin qawaaniinta Puntland ay raadinayso waxa weeye, horta marmar badan baan ka maqlaa federaal nooceeya.
Waqti dheer qaadanaya.
Federaal noocee ma leh, waa federaal. Dal kastoo adduunka jiro federaal ah macnihiisu waxa weeye waa dal nidaamkiisa dowladnimadu uusan ahayn meel xukun dhexe oo hal keliya ah. Waa nidaam qaybsan, awoodaha stateyaduna cayiman yihiin, dowladda dhexe waxay qabanaysana cayiman tahay. Dowladdan hadda jirtana saasaa lagu dhisay, dastuurkeeda ku yaalla, qawaaniinteeda ku yaalla. Marka kaasoo in la fuliyo u baahan, laakiin maskaxda dad qofka Soomaaliga ah ee badanaa intiisa badan hadda jooga iyo kuwa dhashaba waxaa ku rakiban nidaam aan yarayn oo 21 sano Soomaaliya ku dhaqmaysay ama 30 sano ku dhaqmaysay, oo ah dalkaba in hal meel iyo hal qof iyo hal dad u taliyaan. Taas waxaan is leeyahay waan tijaabinay, miraheedii waa aragnay, waa tii dowladnimadeena burburisay. Midda aan maanta raadinayna waxa weeye in ay dadku kala nastaan oo nin walba meesha uu joogo uu ku qanco oo uu ka helo dhammaan baahiyiisa, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid tacliimeed, hadday tahay mid shaqo iyo hadday tahay mid maaragtay horumar kaleeto oo uu tiigsanayo. Dhammaanna dadka Soomaaliyeed hadda waxaan u malaynaa taa inay su'aal iska weydiineen, maxaa yeele waa la kala degay, nin walba meeshiis ku faraxsan yahay, nin walba meeshuu magaalooyin kale shaqo waa u tegi karaa. Hadda iska daa Soomaalida, dowladihii dariska oo dhan baa shaqo u soo aada geyiga Soomaaliyeed, iyaguna waa u tagaan. Marka muhiimadda degaanaynta iyo degidda iyo wax mushkila ay leedahay, laakiin waxaa la rabaa state walba in laga helo adeegyo qof bini aadan ku noolaan karo. Magaaladan iyo magaalooyinka Puntland 91-kii markii lasoo qaxay meel nolol ka suuroobi karta maaha. Maantana waad arkaysaa dadku siduu u nool yahay. Marka aan waxaan is leeyahay arrin u baahan hadda in laga shakiyo way soo dhaaftay Soomaalidu, wayna ku mahadisay in degaanadii lagu noqdo oo wax laga dhisto. Marka aan waxaan is leeyahay nidaamka federaalku haddii ay wax ka qalqalloocan yihiinna waa la toostoosin karaa, haddii wax faham kala gedisan laga qabana waa laysaga imaan karaa. Laakiin aan waxaan is leeyahay hadda weli ma arag qof federaaleynta diida, laakiin qof baa raba magac ahaanna inuu u jiro, ficil ahaanna u naaqusan yahay. Waana aragti jirta oo siyaasiyiin iyo dad indheergarada aqoonyahan ay qabaan, laakiin annaga annagoo ixtiraamayna tooda, laakiin annagana teenna waxaan rajeynaya in la ixtiraamo, ugu dambayntana wax heshiis lagu yahay lagu soo gabagabeeyo, waxayna ku imaan kartaa wadahadal dhab ah.
Adigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, goormaa xiriirkiin u dambeysay?
Madaxweynaha waa madaxweynihii Soomaaliya, xiriirkeenu mar walba waa joogto. Madaxweynayaasha intii aan madaxda ahaana madaxda Soomaaliya mar walba wada xiriirin, laakiin inaan kala aragti duwan nahay way cadda.
Laakiin xiriir la-aantiinu waxay keentay in la kala go'o oo nidaamkii wada shaqayn waayo.
Taas ma jirto. Dowladda federaalka iyo dowladda stateku wada shaqayn la'aan kala go'an ma jirto, waa la wada shaqeeyaa, laakiin qawaaniinta iyo arrimaha qaybtooda waa la isku diidan yahay. Dalku hal dalku gal buu leeyahay, air spaceka dowladda maamusha, maxaa la yidhahdaa, shuruucda asaasiga ah oo guud oo u cayiman tahay oo afarta awoodooda iyagaa maamula, cidna kuma haysto. Immigrationka baa hal ku yaalla oo dowladda dhexe federaalka hoostaga, diyaaradaha halka imaanaya iyagaa soo siiya maaragtay ogolaanshaha. Marka dadku siday u dhigayaan ama mararka qaarkood maaragtay meediyuhu si saxa ma aha.
Waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud marar badan isku dayay inuu arrinta xalliyo, laakiin xalka wax laga keeni laayaha laleeyahay waa madaxweyne Dani. Taa ma is leedahay in dhankaaga telefoonka aad qaban la'dahay?
Wallahi hadda aniga hadda social media wuxuu sheegay ma rabo inaan ka jawaabo. Dadka mararka qaarkood waxaan in layga sheegaya waan la yaabaa arka. Marka wixii la rabaa la sheegi karaa. Marka anagu inaan dhahno waa beentiisa, waa runtiisa, macno ma
Telefoonka madaxweyne waa qabataa?
Maya, de waxaas hadda wax la isweydiinayo maba aanaa umaleynaya.
Waaya madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo. Dalka maanta waxaa laga fakerayaa sidii ciidanka shisheeye looga saari lahaa Soomaaliya. Dhul ka mida oo nabada oo aan ciidan AMISOM joogin ama ATMIS ayaa jira oo Puntland ay tahay. Bal arrintaas seed u arki kartaa in dalkoo dhan aan loo baahnayn maanta Soomaaliya marka laga hadlo ciidan ajnabi ah?
Wallaahi horta duruufo kala duwanay ku maaragtay ka jira labada dhinac. Dabcan koonfurta Soomaaliya ama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya duruuf ka duwan duruufaha waqooyiga Soomaaliya ama waqooyi galbeed ama waqooyi bari oo Puntland iyo Somaliland hadda ah ayaa ka jiray oo u baahan tixgelinteeda. Xataa iyaga ismale marka aad tagtid Galmudug, AMISOMta joogto waa dad kooban oo aan isleeyahay meelo mucayan ay joogaan. Waxaan isleeyahay xoog AMISOM waa wixii Matamaan iyo ka hooseeya ama Hiiraan iyo marka loo gaaro iyo gobollada kaleeto. Duruufo gaara oo waxay lahaayeen runtii xaqiiqi jirta. Degaanadaas waa degaanadii ay ku xoog badnaayeen hogaamiye kooxeedyada oo dadku u kala qayqaybsanaa, kala qayqaybsanaantaasna ay ka faa'iidaysteen kooxihii maxkamadaha marka hore samaysmay, kadibna xuubsiibashadii Al-Shabaab. Marka maadaama duruuf noocaasi jirtay, sida keliya lagu xallin karay, xataa markii ciidamada la dalbanayay AMISOM, Shabaab ma jirin. Waxa loo dalbanayay waxay ahayn hogaamiye kooxeedyada, maxaa yeelay qaybsanaan maamul oo aad u baahsan oo xaafad gudaheed Xamar iska daayay, degmada Madiina laba maamulka lahayd. Marka heerkaas markuu jiray ayaa horta ciidamadan AMISOM saldhigeedu ahaa. Kadibna waxaa dhashay arrimaha kan Al-Shabaab iyo wax la halmaala. Marka ani ismalihi in dadaal la yaraystay. Waqti dowlad kasta oo jirtay, xilligii Cabdullaahi Yuusuf aad uma soo bambixin oo maxkamadaha baa jiray oo markaas dee laisku wada jiray oo bulshada khaasatan koonfurta ama Muqdisho ka asaasma xoogooda ay ku wada jireen. Laakiin wixii ka dambeeyey xilligii Cabdullahi Yusuf, Sheekh Shariif, waxaa soo bambaxay ururkan gaarka oo hadda runtii ideologiga adag leh. Wixii waxaa ka dambeeyey dowlad kasta isku day bay samaynaysa, tii Shariif, tii Xasan Sheekh marxaladiisa hore, tii Farmaajo midda. Laakiin haddana waxaan isleeyahay culayska meesha ka jira iyo awoodda dowladda iyo falgalka AMISOM mar walba waxbaa ka jiray oo aan aniga aan qadarinayo duruufahaas inay imaan karaan. Lakin waxaan isleeyahay dadaalka hadda socda wax badan buu ka bedelay aragtidii hore oo dowladdu runtii taas waan u qireynaa inay dadaal badan gelisay, isku day badan samaysay, effort badan oo Xasan Sheekh bixiyey. Inuu miro dhalana waan rajaynaynaa oo mar dhow laga gudbo. Waxa ugu weyn oo la gaarana waxa waye bulshadu inay dareemaan inay shaqadooda qabsan karaan, sida ay bulshada reer Puntland, ammaanka Puntland xooggiisa bulshada haysa, iyadaa intelligence u ah, iyadaa ciidan u ah bulshadeeda. Hadday meel wax ka dhacaan, laamaha amniga iyagaa soo gaarsiiya, xataa markay meelaha fogfog oo baadiyaha ay ka dhacaan. Marka waan rajaynayaa in culayskaas bulshada muddada dheer saarnaa Ilaahay inuu ka dulqaado, ay mar ay u soo noqdaan nabadooda iyo degenaanshahooda.
15 sanay nala joogaan maanta ciidanka shisheeyaha, dalkiina weli kumaysa guulaysan in nabad ka dhigaan meelihii ay gacanta ku hayeen. Ma kula tahay In loo baahan yahay fakar cusub oo ah in Soomaalidu isku tashato oo qaabkan qaab ka duwan wax loo wajaho?
Wallaahi ani waxaan isleeyahay dee dadkii waddanka joogi jiray baa nahay. Marka intaysan AMISOM imaan, koonfur say u ekaan jirta waynu garanayna. Marka wax badan badan bay soo kordhiyey. Maanta magaalo kasta oo ku taala Soomaaliya horumaraa ka jira, maamul baa ka jira. Meelaha hadda Shabaabku waa haystaan la leeyihiin waa magaalooyin kooban iyo miyiga iyo tuulooyinka, laakiin marka aad fiirisid gobolka maaragtay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolladii oo dhan, mid walba magaalooyinka muhiimka ah waxaan u malaynayaa inay dowladda iyo maamulada meeshaas ka jiraan ay gacanta ku hayaan, horumar intuu rabaa la ekaaday inay ka socdaan. Marka hadday AMISOM joogi lahayn, dee dowladnimada maanta aan ka sheekeynayno federaalka oo wax ka dhiman yihiin oo maanta progresskaas gaaraysa way adkaan lahayd. Maxaa yeelay aad bay u adkayd hogaami kooxeedyadii Muqdisho joogay inay wax yarna ku heshiiyaan. Laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo 2007-dii waa lagu guul daraystay 17 sano in dekedda Xamarna la furo, airportkuna uu furmo, ilaa maaragtay AMISOM timaado. Marka in realityga dib loo eega waa muhiim. Wax badan bay ani qabteen saan aaminsanahay AMISOM. Ulajeedaduna maahan in iska sii joogaan, laakiin duruufo adag iyo dabeecado hor leh oo dabeecaddii hore loo markii hore waxaa loo keenay warlord in maaragtay la isku furo dalka, siyaasaddaa la soo geliyey, nooc cusub oo waxaa abuurmay ee runtii aanay garana gelin garana ka bixin oo ulajeedadooda tahay inay dowladnimadaba ay lidi ku yihiin. Marka aan waxaan isleeyahay culaysku ma yara, laakiin AMISOM mar walbana keligood wax ma qaban jirin. Mar walba dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii markaa jirtay ayay gacan siinayeen. Waan isleeyahay in haddii si fiican loo shaqeeyo laga kaaftoomi karo, laakiin dee hawl bay u baahan tahay.
Puntland nabadgelyadeeda, saad sheegtay, shacabka qayb weyn ka ah, laakiin shacabku waxay qabaan kalsooni ay isku halaynayaan dowladooda. 2013-kii ugu dambeysay qof lagu dilo Puntland, Allah u naxariista Sheekh Cabdiqaadir Gacamey ayaa la dilay, dadkaana qabtay dadkii wax dilay. Maxaa is leedahay, see loo abuuri karaa jawi noocaas oo kale ah dalka guud ahaan?
Wallahi horta dee dadka marka hore in gacantooda lagu soo celiyaa la rabaa kala dambeyntii iyo maaragtay dowladnimadii. Puntland runtii nasiib waxay u yeelatay inay marna uusan ka dhicin waxa meelaha kale ka dhacay. Dagaal sokeeye kama dhicin gudaheeda, maxaa la yidhaahdaa, qax kama dhicin, dadku sidii dabiiciga ah bay u nool yihiin. Marka laakiin xagga waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo runtii magaalooyinka oo dhan baa lagu dagaalama, khilaaf siyaasadeed oo hubaysnaa baa ka jiray. Marka waxaa dhumay dareenkii dadka iyo wadajirkii dadka. Marka ma la eedeyn karaa isle waxay u baahan yihiin marka dowlad soo celisa kalsoonidii dadka iyo wadajirkoodii. Waxaan isleeyahay haddii marxaladdaa la dhaafiyo, dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas iyo kuwa Puntland ku nool farqi uma dhexeeyo. Shaqa iyaguna nin xumaan jecel ma leh, laakiin markii qofka awooddu ay ka tagto oo dalku ammaan darradu ay dhacdo oo meel laga jiro uu garan waayo, si loo eedeeyo way adkaanaysaa. Oo Shabaab aan joogin baba dadku ammaan haysan, waad garanaysaa, oo nimankii xataa warloorada iyagoo jooga baysan mooryaanta xukumi kari jirin, oo duruufo adag jira, oo kan hadda jira mid ka daranaa jiri jiray. Dadku mararka qaarkood kuwan keliya sheegaa dheh. Anigu frequently waan tegi jiray Muqdisho. Mararka qaarkood dadka qaybtiis dee marxaladahaas inay iska ilaaweyn baa dhici karta ama aysan ka warqabin. Marka waxaan isleeyahay meesha la joogo meel xun ma aha, laakiin in laga sii fiicnaadaa la rabaa.
Siyaasad ahaan waa runtaa, marxaladaha lasoo mara ka adkaa marxaladaha maanta la joogo. Adiga maanta odayaasha aad ka mid tahay, madaxweyne aad tahay, see dalkan loo dejin karaa oo siyaasad ahaan u noqon karaa waddan siyaasad ahaan xasilan si horumar looga fakaro?
Ani waxaan isleeyahay inta kale aragti duwanaanta aragtida danta qaran ay jirto, culayskana haysta wuu jiraya. Waxa keliya u muhiimsan oo aniga ii muuqda in isku aragti laga yeesho qaranka Soomaaliya siduu u ekaanayo, waa shaqadaasaa ugu muhiimsan. Puntlandna waxyaabaha u weyn oo hirgelinteeda qayb ka ah waxa weeye 8-dii sano u horreeyey dhibaatada Xamar ka jirta wayna gaarin mid u eg baa jir jirta, kala qaybsanaan baa jir jirtay. Dekedda Boosaaso laba maamul oo isku mid ah oo SDF sheeganaya wada xukumi jiray, laakiin 8 sano ka bacdi markay Puntland aasaaseen wixii oo dhan waa ka baxeen. Boosaaso laga soo bilaabo ilaa Gaalkacyo waxaa ooli jiray checkpointiyo midba midka kaleeto uusan xukumin, bulshada unbaa deganeyd oon islaynin. Marka laga tago halka oo Laascanood la gaaro, qofka Laascanood ka yimaada, gaari ka yimaada, Garow ma imaan kari jirin, Buuhood ma aadi kari jirin, isaguna xagga ma soo aadi kari jirin. Laakiin markii Puntland la aasaasay oo muddo la geliyey in isu aragti laga yeesho sida dowladnimada Puntland u ekaanayso oo nidaamka waxqaybsiga Weli beele kama tegin, la dhisay oo la dejiyey wixii ka dambeeyey deganaansha heleen. Soomaaliya waa la isku dayey oo dee dabcan iyada naftirkooda formula saa u eg baa lagu aasaasay, laakiin waxaan is leeyahay aragtida siyaasadeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo sida ay u ekaanayso weli degaanada muhiimka ah ee Soomaaliya saddex aragtiyood oo hardamaya weli jira oo aanan la xakamaynin say noqonayso.
Oo kale ah?
Aragti odhanaysa waaba ka go'nay Soomaaliya oo Somaliland hogaaminayso. Aragti federaal dhab ah oo ay stateyadu awood badan yeelanayaan oo Puntland hogaaminayso. Aragti dadka South Central ku nool, reerkay rabaan ha ahaadaane, ay u badan yihiin oo rabta dowlad dhexe, maxaa yeelay iyagoo dhana Xamar isugu yimid oo marka waxay rabaan dowladda inay Xamar la joogaan. Taasna waa jirtaa, laguma eedeynayo dadka degaanka dadka u yaqaanaan, laakiin dadka reerkay rabaan ha ahaadaane.
Galmudug iyo Hirshabelle Xamaraa dhuugtay.
Xaqiiqdu waa saas. Marka waxay rabaan inay awood oo dhan Xamar timaado. Aragti jirta wey. Marka saddexdaas aragtiyood waa la heshiisiin karaa anisaan qabo. Wadahadal dhabay u baahan tahay iyo is Ogolaansho.
See loo heshiisiin karaa? Xaggee laga bilaabaya?
Wallahi de horta in la wada hadlaa ka horeyso oo la qiro in aragtiduna kala duwan tahay, danahana nin walba uu miiska soo saaro, mid walba midka kaleeto waxa uu u danaynaya inay saas noqoto, kadibna laga wada hadlo, go'aankama dambaysna la qaato. Ilaa iyo hadda wada hadal dhab ah oo Somaliland lala galay ma jirto, inay joogayso, inay tegayso. Waxaan la ogeyn Somaliland yaa ah. Waxay ku doodeysaa Boosaaso, Ceelaayo, xuduudda la leeyahay Ingiriisaa sameeyey, waxay u jirtaa dhowr iyo toban kilomitr, 10 kilomitr waa ka yartaa. Haddana waxay rabtaa inay go'do. Geographically dood jirta wey. Doodda kaloo taalla waxa weeye Soomaalidu intaan isticmaalku imaan xuduuday lahayd, tee lagu dhisay waa su'aal meesha taalla. Haddii ay ku dhegan tahay in lala hadlay u baahan tahay oo ay dhabta noqoto meesha ay iyadu degaan ahaan u leedahay, waa arrin laga hadli karo. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay in si dhaba loo face galo. Waa arrinta sababtay dadka kumaankunka ah ee dagaalka Laascaanood ka socda ku dhintay, barakaca baahsane boqolaalka kun ah ku dhaawacmay, ilaa iyo haddana uusan fariisan. Waa midda sababaysa Puntland iyo dowladda federaalka ah dhowr iyo 22 sano, 20 sano ku dhowaad bay jirtaa dowladda, 2004-tii ilaa hadda almost waa 20 sano aanan hadda weli la fila. Dad baa mararka qaarkood waxay u qaataa Puntland madaxda joogta iyo qofka xaggaa jooga ee aan reer Puntland kayn inay ishayaan, laakiin taariikhdaa ka dhunsane dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladda Caddaa isku hayay shuruucda iyo qawaaniinta. Marka hadduu madaxweyne la yidhaahdo, haddii prime minister la yidhaahdana, niman ka soo jeeda degaadanadan iyo dowladdana is hayay. Cabdiweli oo marna madaxweyne ahaa, marna prime minister ahaa, baa mar walba marka kaleeto uu ahay. Markuu prime ministerka ahaana madaxweyne Faroole halka jooga bay aragtida isku hayeen, markuu madaxweynaha halka ahaana Cumar Cabdirashiid oo xagga prime minister ayay isku hayeen iyo madaxdii ka horreysay. Marka ishayntu maaha shakhsiyaadka, mana aha maaragtay, ee waa nidaamka meesha yaalla oo qof walba mas'uuliyadda markaa saaran in uu qaato ay tahay. Marka waxaan isleeyahay waa arrimo u baahan si dhaba in looga wada hadlo. Haddaan arrintaas laga hadalna, waxa kan maalin walba lagu mashquul, dowladihii hadda jiran waxay ku mashquulsan yihiin election bas. Markay dhashaanba state meeshaasa sidii miday saaxiibiin uga soo bixi lahaa, midka uu joogo maana midka soo socda su ugu soo noqon lahaa. Waxyaabaha dhabta ah waxaad moodaa inaan weli dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinta ah ay afka kala xishoonaan. Marka runtii anu waxaan jeclaan lahaa inay siyaasiyiintu si dhab ah ay u address gareeyaan xaqaa'iqda jirta oo ay xal ka gaaraan.
Madaxweyne, mushkiladda Soomaalida dadka waxay ku macneeyeen caalamiga ah problemka jiro Soomaaliya oo dhan inuu ka dhashay burburkii dowladdii dhexe, kasoo bilow Somaliland ilaa maanta waxa dhalanaya ee cusub, kulligoodba waa wixii ka dhashay burburkii, in maanta dalkii la kala gooyo, in lays haysto, in doodahan ay jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay, laleeyahay, madax dhexe oo dowladda dhexe timaada oo waxaan xalisa.
Wallahi hadda ani waxaan isleeyahay cimriga Soomaalidu hadda ay hayso waaba yar tahay marka loo fiiriyo dowladaha dhismay, Maraykanka oo kaleeto, Ingiriiska oo kaleeto, waddamada dhismay intaa in ka badan la ishayay. Horta dhinacaas ishayntu waa wax universal oo aniga ma qariibsanayo, oo isjiidka siyaasadeed iyo aragtida kala duwanaanta waa jirtaa. Ma waxaan la helin hoggaankii xalin lahaa? Maraykanka madax badanaa soo bartay, kulli ma wada xallin. Madaxweynaha xalliye Abraham Lincoln oo la garanayo, siduu ku xaliyana waa la yaqaan. China saasoo kale ahayd, Waa la xalliyey. Wadamo badanaa saasay. Marka ma madaxdii xallin lahayd baa maqan mise waktigii baan la gaarin? Waa wax meesha imaan kara, lakin waxaan aaminsanahay wax aan la soo xallin ma jirto adduunka. Soomaalidu weli waxay ku nasiib badan tahay xilli aqoonta horumartay oo dowlado gacan siinaya ay jiraan oo ay dadkoodu horumareen oo dalalka adduunka oo dhan ay ku faafeen oo aqoontii ay kobocday ayay joogaan. Marka aan waxaan isleeyahay way dhowdahay xilligii arrintaa xal loo heli lahaa, waana ii muuqataa rajada Soomaaliya inaysan maalin maalinta ka dambaysa ay kasoo fiicnaanayso, laakiin waan isleeyahay dhabtii weli lama gaarin, waan rajaynaya in dhowaan la gaaro.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo aan waraysigan kaga qaadaynay State Houseka Puntland. Intaynu mar kale kulmi doono, oo ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo. Madaxweyne, aad umahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.